Haddana tirahda nacafiya oo shacabka koonfurta been u sheego oo yidhahda midnimada Soomaaliya waa muqadis, annagu waqooyi wax la yidhahdaa ma jiro. Mar alla markay ka soo dhargaana Muuse iyo waxay la soo hadlaan un gurubyadano, waarna saamaxa dee kuwii walaweyntii waanu soo dhacnay. Marka halkaa lacag badan bay ka helaan. Kow, mar labaadkana Jamhuuriyadda yare Somaliland la sheegaya, gurigan Moorgal lacagta ugu badan toos baa loogu soo diraa, waanay wada hadlaan. Fiila Soomaaliya iyo guriga Morgan aad baa loo sheekaystaa. Marka madaxda kuwa qaranka isku sheega Somaliland lacag aad u fara badan fara badan bay ku qabaan Muqdisho. Marka waa taata keentay Hawiye inaanay u dhowaan karin. Mar saddexaad hadday Hawiye badihiisa galaan, Habar Gidir oo keliya dhigaha ka raacaysa Isaaq oo dhan. Marka waa la baqaya. Marka Daarood inaanu cayno oo Daarood eryano oo Daaroodo waa dantaana baday. Allaha sahlo. Waa idin salaamaya. Anigu waa magabade majexjexe, waa macalinkii weyn Samafale, macalin Jaamac. Anigu runtu maan tolkay u sheega. Shalay iyagoo intaa ka liitaan runta u sheegay oo nidhi: "Waryaareen, dadkaa dhulkooda aad ku xasuuqaysaan, ma laga yaabaa inay idinku rogmato, idinka hadhow dhuusadiina la yeedhiyo oo aad ceebowdaan?" Maya, Muuse Biixi waa mujaahid, waa sheekh. Diyaaradda Hargeysa noo saaran miyaad arag? Faataabak bay la yimaadeen. Waar hoy, ka daaya. Feber weliba ahayd, waan la taliyey. Waar ka daaya. War wallaahi idinkoo bahdilan baa iminka Soomaali horteedii baanu ku ceebaysana. Wallaahi billahi watallaahi, gidaarkaad marta waxaa leeyahay aniga Isaaqan faataabaklee qayli jiray, Soomaaliya oo dhan baanu cunnay, lafaayagii baa halkan taagan, waanu goonnay, waan gariirnay. War wuxuu ileen waa meyd, waa afku xooglayaal. Shirib yaroo Dhulbaanta la idhaahna ceebiye gebigayba. Subxaan Allah. Ii garaaca shaashadda, ii garaaca. Ii garaaca shaashadda. Maxaa dhacay marka caawa? Dagaalkii maanta siduu u dhacay maxaad ka waraysaa haddaad nin Isaaqa tahay? Garaadada ma la hadli kartaa? Raggii caawa la qabtay ee maxaabiista ahaa ma la sheekaysatay? Ma is aragteen? Halka anigoo la dhan jooga ayaan caawa la hadlayay nimankii la qabtay ee Habar Jeclo, oon idhi haye. Ay yidhahdeen: "Samafalow, TikTokgaagaanu arki jirnay adigoo halkaa ka qayliyo runta noo sheegaye, maanta wataa dee wataana dubatay maanta." Markaasaan idhi: "Yaan idinku qaylo tagaa dee? Ma qarankii, ma Muuse Biixi, ma Habar Jeclo? Yaan idinku qaylo tagaa? Laydinma dilayaan kuuri." Watay odayga arkaya garaadadu waa kuwaa telefoonka igu kindhibay. 400 ee maxaabiistii hore u xidhnaan anigun baa la hadla, cid kale lama hadasho. Waa gob nimankaasi, gob gobay dhashay weeye. Raggii xabadda la dhacayay 8 bilood dhulkooda xabadda la dhacayay bay qabteen oo ay dhaawacoodii daweeyeen oo ay biiliyaan, oo dhammaan waxaa Isaaqa isku sheegaya wada afka qarmuunleh ee golo baarlama iyo golo guurti baan haysanaale aanay ogeyn ciidankoodii qarankii meel alle meel uu ku maqan yahay iyo waxay ku sugan yihiin. Barta ay ku ilaaween. Maxaa Hargeysa ka dhacday berigii dhoweyd? Ciidanka qaranka ha loo iibiyo mudaharaado baraha bulshada la istusayo, dhaatada iyo kamaradaha la iska buuxinayay, oo kii yaraa ina moogee faataa baqlaha Hargeysa joogay ciidan gale uu kolba igu sawir intuu suldaankiisii soo kaxaystay oo uu dhar dilay soo xidhay. Waa suldaankii dhammaay haddee ee ciidan gale. Intuu dilay isu xidhay ayuu yidhi: "Waar hadal, annaanku daba joogsanayaa." Markaasuu ciidanka qaranka hala daba joogsado, ciidanka qaranku hallaayaan Dhulbaantee hala daba joogsado. Faataa baqle carwakaasi maanta ina mooga hadlo. Waa wixii dawarsanaya 26,000 ee cod xataa Dhulbahanta iyo Samaroon Hargeysa jaamacadaha ku jira ay codkooda siiyeen ayaa saa u hadlay. Isaaqu markuu kibro waa caynkaade. Isaaq dherge alxamdulilah maya adhiga canfartaa ku maahmaahi jirtay berigaan Jabuuti joogi jiray. Isaaq dhergey alxamdulilah maya adhigaa bay odhan jireen. Waa runtii. La in shakartum la asiidanakum, nimcada aan idin siiya haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa buu Ilaahay leeyahy. Walaa in kafartum, haddaad ku kafridaan, ina cadaaba rabbi la shadiid, cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Wataa maanta Isaaq haysata. Ciidankii qaranka mee? Muuse Biixi mee? Dhiigyacabkii mee? Isaaqii wada faataaba qaylii jiray maye? Saasay wada hoganayaan maanta. Oo 2 cisho keliya dul qaadan laadiinbe? Ma 2 cisho oo keliya uftada laydin taabtay baad dul qaadan laadiin? 8 bilood baad Laascaanood nabad hurdo u diideen dadkii, ood qixiseen, ood madaafiic la dhacdeen, oo meel walba qabsateen, ood madaafiic Aydaanu aabba yeelin Daarood baanu xasuuqaynaa, Maxamed Siyaad Barraa Daarood ahaa dartii aad dadkaa dhibaato ugu geysateen. Taariikhdu idima ilaaweyso. Tilka alayaam yadaawunaha bayna annaas. Bal waxaa halkaa gabadh cay soo qorayseege iyo dumara dee halkan baryacadasti baryacadasti. Orod haddaad Isaaq tahay dee Habar Jeclo orod, orodoo Habar Jeclo tag dee, waa u dagaalan Habar Jeclo, orodee orod u dagaalan. Muuse Bixi reerkoodii dabka geliyey ee Xuseen Abakor ya Muuse Bixi hal nin kagamay dhiman. Mar orado waa kaasoo u dirtay kuwa Hargeysa ka faata baqaya Nuux Ismaaciilku carar waa kaase shan nin ha u diraan. Marka waran dadna dabbaa dadna waa kaa. Annagana magacii wuu naga ceebeeye, Alla ha ceebeeye Sacad Muuse, magacii Sacad Muuse wuu naga ceebeeye, Alla ha ceebeeye kaasi waa na ceebeeye. Niyo balcaawa suuliguba muu la dumo kaa, hadduu suuligu la goy lahaa mashaakilkan oo dhan wuu soo dhammaan lahaa. Aad baad u mahadsantahay walaal. Waa ayaan daro maanta Ciise Muuse wuu ceebeeyey, Sacad Muusihii waaweynaa ee kale wuu ceebeeyey. Makaahiil maanta reerkayga la yidhahdo waanu ku ceebaysanay. Cabdilla Sacad waa ceebaysayey, Jibraal Bakar waa ceebaysayey, Cabdallah Bakar waa ceebaysayey, Yeesuf waa ceebaysayey, Cabdiraxmaan Sacad waa ceebaysayey. Waa hal jilib oo madaxweynuhu ka soo jeedo, Xuseen Abakor la yidhahdo. Wax alla waxaa baraha bulshada soo fuula, xataa ciidagalaha Hargeysa lala degan ee ifka ugu necbiya Garxajiska oo xasuuqaya, Ilaah baan ku dhaartay ma odhan karaan cidda wax qar. Waxay odhanayaan maca baabulaaga xune afka qarmuunle maaragtay alayle nin rageed. Waxaan arkay Garxajis wiil hoog waxaa ku jira ninkaa la yidhahda Alcadaala Fariid sa toos buu iyaga u abbaaraa nimankaasi. Waryaa oy Sacad Muuse way baktiyaan buu idhaa, ma wada qabaane. Reerka aarsanaya waa Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil iyo waxaa Xuseen Abakorka reerkaa la yidhahda ee hala iska celiyu yidhahda. Ninkaa quraa runta u sheegaa kuwa ohiya. Waa na ceebeeyey maanka Alla ka qaad, waa na ceebeeyey Muuse Bix, wallaahi bilaahi tullaahi Allah ha ceebeeyo, Ilaahay ha ceebeeyo kaa. Inta aanan u gudagelin wixii maanta ka dhacay halkaa iyo wixii la kala qabsaday, anu waxaan ahay ninka keliya maanta nimankii Habar Jecleed maqlayseen lahaa yaa tahay reer Daahir, yaa tahay Helomadow, yaa tahay mid Samaroona ku jiray iyo cirka laga soo tuuray mooyi meeluu ka soo lumay. Ninka la hadlay baan anigu caawa la hadlayay galabta ilaa maxaad qabtaan, iyadoon qarankii iyo marankii iyo Habar Jeclo toona aanay la hadli karin, ninka quree telefoonka loogu dhiibo baan anigu. Garaadadu waa dadgoba. Hadda anaa keeni kara, bal anigoo nin Sacad Muuse ah oo Makaahiil ah oo Habara Walo Ciise Muusena ay dhalay, laandheere laandheere dhalay, ayaa hadda garaadada Garaad Jaamac baan hadda anigu ka dhammayn karaa maxaabiista gebigoodaba soo daa. Hadda waa amarkayga, waa aniga. 10 jeer bay igu yidhahdeen garaadadu, ma kuu sii daynaa samafale adiga Ilaahay ma ku hadhnaa, ma kuu sii daynaaba waxaan meeshan qaran iyo maran iyo cid isaaqahoo caqlili kama soo jeedee, ma kuu sii daynaa? Qaar makaahilkaygaa ku jiro Ilaahay igu ogi, ha xidhnaadaan baan idhi. Maya, aabbahood iyo sidee u soo daysaan? Marka maxaakiimtiini laydiin soo daayo unbaad kuwana soo dayn kartaan baan kuuri. Geesinimo wataq raganimadu meel cidhiidhiyay ku jirtaa, cidhiidhiya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, balka waran bal Muuse Biixi isagoo Sacad Muuse la sheeganaya, Xuseen Abakor baan nahay, Nuux Ismaaciil baan nahay, ayaanu bujuu maanta halkaan ka hadlaya aanu ka hadli karin. Taasi maxay keenaysaa? Dee anu waxaan ahaa ninkii Hargeysa kusoo dhaweeyey isagoo reer miyiga. Anu waxaan ahaa ninkii Hargeysa ka talinayey iyo Sacad Muuseba weligii u talinayay Makaahiil ayaan ha 50 sano Hargeysa ka talinayay ina qalile ee dadnimada garanayay. Waa maxay Garxajis, oo waa maxay Harti, oo waa maxay Hawiye, oo waa maxay Soomaali, oo sharafta ummadda bini'aadanka yaqaanay? Intaynan gumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaarba gaar soo xukumay goor dambaa timi buuri. Maanta ninkii Xarshin ku dhashay ee cuqdada qabay ee Garxajis baana laayey 1945kii ku xisaabtamayey. Dharkayn dalaaq xilligeedii ee inuu Garxajis ka aarsado u noolaa waa Muuse Biixiye. Kiibaa maanta taladii dalka qabtay oo inan gumeed aan ka hayn jiray anigu waryaa bilaa'idan baate ee dagaalkii Arab riday iyo Sacad Muuse oo annagu aanu ku guntanay aanu baktinay markiiba. Inan gumeed aan weligii waxba geyin oo annagu aanu soo korinay, afarta ilmaha Bakor iyo adeerkood baa laydhaha Xuseen Bakor, annagaa soo korinay.
Waa iimaan laawayaal, iimaan yugyug weeye, wax bilaa kitaaba weeye. Jibriil Abakorba waa dadkaa sharafta la ilma Abakor eenu adeerka u nahay. Weligood haddii Makaahil wax walba ku yidhahdo, kor nooma eegaan annaga. Cabdilla Sacad ma eegaan, Sacad Muuse way qiimeeyaan. Wax gaaja dishootay weeyaanoo iimaanka Allah ka qaaday. Bal maanta waddankii halkay dhigeen? Waddankii maanta siday yidhaahdeen? Waddankii waka maanta sidaa yidhi. Habar Jecladii shalay tay lahaayeen jeegaan iyo giraan baan isku nahay iyo kir, halkay kaga tegeen? Bariis dhacay bay u geeyeen. Markaasaa ceebta odhan maayaan, war bariiskana Xuseen Abakor baa keenay odhan maayaan, bariiska Sacad Muusaa keenay baa nala leeyahy. Ilaa Buur Madow baa lagu dacaydinay. Alla ciil weynaa intaynan gumeed iyo ragatan isku soo gaadhay. Aan haddaba idiin gudagala maanta wixii ka dhacay Buuqdharkayn, Maraaga. Labada horta ugu khatarsanaa halkaasay ahaayeen nimankan. Markaa anigu anagoo nin Isaaqa waxaan iska garab dhigayaa cidda horta maanta isdishay. Hoo iska yaaca, ilmo Qarmo weyne, ilmo Muuse Bixiyo, meeshan ka yaaca. Wallaahi waxaad ku faraxdaan ka heli maysaan. Ii garaaca shaashadda Soomaaliya, Soomaali, Soomaali oo dhan baa aniga shaashadaydan garacdo. Ribood baa haddaad hooyadaa la dhacdo, wallahi inaad waxba ka qaadin. Wardigliya Midhifla aniga shaashadda ii garaacaya, oo Jareer Weyn baa ii garaacaysa, oo Hawiye oo dhan baa ii garaacaya, oo Daarood oo dhan baa ii garaacaya, oo Xawaadla ii garaacaya, oo Gaaljecel baa ii garaacaysa, oo ummadda Ilaahay oo dhan, waryaa ilaa Kenya kuwa dege Liboyo iyo Kaakuma degaa ii garaacaya, oo Ogaadeen iyo Absame dee Daarood bay ku dhex jiraane, Bartire iyo Jid Waaq oo dhan baa halkaa ii garaacaya baan ku ilaa iyo Barsuug, ilaa iyo Barsuug, maxaa igu soo celiya, ilaa iyo Bartire, ilaa iyo Abskuul, nin aan shaashaddaa ii garaacayni ma jiro. Soomaaliya oo dhan way jeceshay aniga. Lajan la jandhalay baan anigu oo xaqa ka hadla, gunnimada Isaaqna ummadda u sheega. Waanu dagaalanayo, geel baanu beri Ogaadeen ka qaadnayo, Dhulbahantaanu beri Coodale ka qabsanayo. Faataabakdaasi berisamaad adeerkaybaa geel baan lahaa, adeerkaybaa dameer lahaa baa dhaanta. Maanta dameer baan leeyaa dhaanta. Nacdal baa ku kortee. Waxaad doonaysaa afkaaga xun ee qarmooyina Daarood ku labto ood Hawiye ku ceebayso. Hawiye nafuma hayaan, Daarood nafuma hayaan, Soomaali naf. Bal iminka cid aanu ku ciirsanno xataa garan mayno, cid aanu ku ciirsanno. Bal iminka yaanu u tagnaa? Waa kaasi. Waxaa la yaabay, 3 cisho ka hor baa waxaa ka soo degay London madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Waa kuma dee? Waa lejankii Xasan Sheekha ayaa ka soo degay. Ilaah baa iga og madaarka waxa lagaga soo dhoweeyey. Khadiijaa yaabtay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ra'iisul wasaarihii waddankan baa ka hortegay oo diyaaradda hoosteeda isu taagay, saasaa u gacan qaado. Allah, markaasaa roogga loo dhigay baabuurta Rolls Royce miyaa la yidhaha, iyo meeshaa waxa baabuur noocii u dambeeyey marayey ayaa la soo satolomo. Madaxweynihii Maraykankaa la soo dhoweeyey. Markaasaa waxaan arkay inaadan calankii buluug ayo saa u lulmaya, buluug buluug, Allah hayaay sada. Hadda waa xamartaanu anigu Hargeysa ka nidhaahno, ilaahow gubataa oo nala ictiraafaa, ilaahow oloshaa oo nala ictiraafaa. Wadinka maqlay dee, ilaahow oloshaa oo nala ictiraafaa. Man xafara, man xafara, ninka u qodaa xufra akhiihi, walaalkii xufrad u qodaa, waqaca fiiha, wuu ku dhaca. Jaahil wallaahi. Xasan Sheekh waan yaabay, gacan baa xataa duuban oo Ilaahay caafiye. Siduu u socday shir gaaraba qasriga madaxtooyada, shir gaaraba la galayba. Markaasaa su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaad ka warantaa noor regionkan, goboladan waqooyiga Soomaaliya, xoogaa waxaa ka dhacay, maxaa ka dhacay? Waa la yar weydiiyey su-aal ahaan. Markaasuu ku yidhi laba qabiil baa isdilay, laba qabiil oo wadadega waqooyiga ayaa isdilay. Dee markaa waanu xalinay buu yidhi, waan xalinay, waan xalinay. Waa la maqlayaa dee, waa ra'iiskii Soomaaliya oo dhan. Subxaan Allah caza wajal. Annaguna 30 sannadood baa Muusaha iyo inkaara miidhan baana hortaagan iyo ilmo esanab oo wada cuqdada oo kule ictiraafka hadduu imanayaa, haddaa layna ictiraafayaa, haddaynu soo soconnaa, haddaynu yaa ku yaqaanaba? Yaa tahay horta adigu? Who are you? Yaa tahay?
Ilaah baan kugu dhaariyay, baldadnimada iyo Soomaalinimada iyo sharaftay leedahay. Wallaahi telefishinada caalamka oo dhan ayaa laga soo daayaan kuuri. Xasan Sheekh xoogaa waxaan ku dhalilayaa niyo markaa uu soo baxay brotocoolku deg deg buu malaa u soo baxo, garkiyo ku baxay oo aanu iska xiirin iyo waa iyo timo weyn iyo aad baan intaa u yar diiday. Deela waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo dhan, anigu sharaftiisaan doonahay. Odaygii oo moodayaba gebigiisuba inuu aad moodaba inuu yaa ka laydhiyey oo yar ninkan waa nin qurux badan oo batacsan moogtay Xasan Sheekh, oo wejigiisu iska nuur calaa nuur weeyaan, waa nin qabow. Laakiin isagoo wallaahi rifrif luu soo galay, wallaahi niuma deg deg buu soo galay garan maayo. Qaramadii Midoobay baa dhinac ka doonaysay, dhinac adduunkii oo dhan, Ingiriisku halka adduunka looga taliyo, dee warbixin buu ka dhiibay. Markaa muxuu yidhahdaa? Ma Hargeysa iyo Burciyo Berbere Isaaqland buu yidhahdaa? Waa Jamhuuriyadda Somaliland miyuu yidhahdaa? May, ma odhanayo de, jamais wa odhanayo waxaas. Marka waxa weeye halkaasay dunidu maraysaa, dunidu halkaasay maraysaa. Waayo waxaynu usoo gelaynaa maanta, aynu usoo noqonaynaa wixii ka dhacay dagaalkii maanta dhacay. Shaashadda garaaca, garaaca shaashadda. Dagaalka maanta dhacay aad ka warramo. Dagaalku markaad gelayso teknikooyin buu u baahan yahay la isticmaalo. Anu weligii askari ma noqon, laakiin teknikooyin baa la isticmaalaa. Nimankii Dhulbahante teknikay isticmaaleen, maraagii iyo Buuqdharkayn dib bay uga baxeen. Dabeedna waxay Habar Jecladii iyadoo yaacaysa ayay orod ku gashay. Markaa kamarado miidhan bay sitaan, markaasaa way soo sawireen, waa idinkaa arkaya, eega dhulkay gubeen, eega waxay sameeyeen, waa nagaa joognaa, barya culustii dhaawacoodii iyo meydkoodii baanu haynaa, kala garan waa, kala guran waa. Geel carruuri qaadimo dheerama maqasheen? Maba lagu dagaalaminba, way ka baxeen dhag ila waa dhulkoodii geela ku raaci jireene. Mar keliyuunbay sidaa difaaca uga xidheen gebigoodiiba qam. Hal hal baa loo ururiyey, hal hal, hal hal, hal hal, hal hal. Inta xabaddu leeftay maaha, inta dhaawaca ah iyo inta iminka maxaabiista ay hayaan laa cadad wala xisaab. Baraha bulshadana waad ka arkaysiin. Teknikadaa ka daran dee, oo nimankani waxay barteen habka dhulgariir nimanka loogu rido. Mamiinooyin horay sii aaseen bay ahayd iyo waxay ahayd mooyaane. Adigu horta mar qurun bay dayaantay, dhinac waliba dayaantay, dem dem dem. De ciyaal yaryar oo lagu soo roray meeshii, odaya gagaboobay oo Habar Jeclaaho hadda xididkaasaa Sudan, xididkaa naftunbaa Sudan, oo maalmo dhow TV-ga ka hadlayay ma arkaysa, oo butuq butuq qaar baa intay yaaca ordays yidhaahdeen ayuu wadnuhuba go'o, dar Ilaahay iskaga dhintayba. De waa dad waaweyn, ma isaga miyuu ordi karaa? 100 mitir ma ordi kara qofkii, waa nin weyn de. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa idinka arkaya maanta dee iminka yaa jooga maraagii iyo dhulkiiba, iyagii baa jooga kusoo noqday. Horta nimayow, teknikadu 11 baan u malaynayaa inay tahay. Qabashada inta la qabtay ma doonayo inaan iclaamiyo, waayo anigu maxaabiisteenna waa la hadlayba. Maxaabiisteenna aan idhaahdo, weliba anigaa isyeeshiye, maxaabiistii SNMD ee meesha lagu qabtay Habar Jeclo waan la hadlay anigu, oo garaadada igu dhiibay waan la hadlay, waana waraystay. Dee way qoomamaynayaan. Mar haddaad nooshiin baan ku yidhi oo kamaradaad gasheen cidiina dili mayso. Annagana waa anna waxaan baan ku yidhi ninka qura wakiilka ah ee idinka warhaynaya, waayo afar dadkii hore la qabtayba ilaa hadda waan la hadla anigu, oo waabay ku diirsadeenba markay qarankii waayeen ee Muuse Biixi waayeen ee islaamihii lahaa u kaca qaranka saliid ha loo dubo iyo faataabakdii oo dhan la waayey. Wallaahi way wada quusteen dadkaa maxaabiista halkaa jooga. Weliba waxay ahayd maanta markay xabadda nimankaa lala doontay ee kibirkaa lala doontay inay afarta intaa meesha joogtana khaarijiyaan bay ahayd, laakiin waa gob, may taaban. May taaban. Tuulooyin yararoo badan baa jira iyaguna halkaasoo kale oo ay ku yar digaafeenoo wixiiba orod baa lagaga wada saaray. Adigu waa loogu talagalay maanta game loogu talagalay. Laakiin markaan saa u dhigaya waxaan leeyahay Habar Jeclo inan baa tiri ma jeerteen haddaanu dhaxay magaco igu filan. Habar Jeclo horta ugu filan inay yidhaahdaan Sida Soomaaliya iyo dee Brazil oo kale hadday kubadooda ciyaaraan, ka waran, maxaa soo baxaya? Yani Soomaaliya 10 marka 15 gool lagu dhifto, dee hadday gool dhaliyaan baabay nasiib leeyihin, waayo ciday la ciyaarayaan waa Brazil. Balse Isaaqa waxa ka khaldan baan kuu sheegaya, ama Hargeysa ha joogaan ama Burco ha joogaan, ee faataabaqda baraha bulshada dawakhiyana wareeriyey, waxa dagaalamayey iyay ahaayeen. Waxaa dagaalamayey dowladdii Soomaaliya iyo macawislaydii Habar Jeclo. Haddee hadda bal faraqa u dhexeeya, Ilaah baan kugu dhaariya, waa bayna alsama wal ard. Yani dowladdii Soomaaliya ila Khaatumo State Soomaaliya ka mid tahe, yani dowladdii Soomaaliya iyo waxa wada dagaalamayay, yaa wada dagaalamayay? Bal halkaa ku soo qora: dowladdii Soomaaliya FS Macawisley Habar Jeclo. Yani samcad bay u tahayba maanta wixii doonaha laga dilo, baabuur ha laga qabsado, laakiin magac bay maanta heleen Habar Jeclo inay maanta ay la ciyaaraan, la dagaalamaan dowladdii Soomaaliya weyneyd, khaasatan Khaatumo State oo de ah branch ka tirsan dowladdii Soomaaliya. Laakiin si kale haddii loo dhigo, Habar Jeclo maanta waxaa hoojiyey waa jilib yaro Jaac Siyaada iyo Habar Jeclo oo dhan. Waa markaan sidee kale u dhigneen geographical issues aynu xaggan u raacno, hoosaan usii raacne, aynu arrinta hoos u doonno. Yacni waa jilib maaha, uguma iman cid kale, uguma iman, waa Jaacsiyaad. Jaacsiyaad iyo Habar Jeclo oo dhan yaa gam. Marka waa maxay wesh alfaraq bayna almacawisley Habar Jeclo waa Jamhuuriyat Soomaaliya? Faraqa u dhexeeya waa maxay? Bal faraqa waa maxay? Faraq waxa weeye, nimankan Dhulbahante ee dowladda Soomaaliya ka tirsan waa niman u soo diyaargaroobay dhimasho, weer cas bay xidhan yihin, way soo diyaargaroobeen. Isaaq iyo Habar Jeclona waxay doonayaan inay sii noolaadaan bay doonayaan, oy dadna afkooda ku caayaan, haddana sii noolaadaan oo inay dagaalamaan ma rabaan. Faraq waa kaa. Waxaan arkay barigii Burco laga soo duubaya TV wada ooyayo, wada barooranayo, tolaayo. Hay gala dagaalka dee gala. Waan idiin sheegay anigu, waxaan idin dhidhi eeg hadda anigu waxaan nin odaya oo waxaa la niman waxa soo socda garan, waxa jooga ma garto. Waxaanu ka soo jeedaa Sacad Muuse, reerka Makaay la yidhahdee Burcadega ee garanaya waxay dadku galaan iyo waxay gudaan. Waxaan idhi, Habar Jeclow hayna ceebaynina, Habar Jeclow ha ku ceeboowina meeshaase. Muuse Biixi god buu idiin qodayaa, Garxajis baad wax wada leediin oo bariga Burciyo galbeedka Burcaad wada kala degantihiin oo walaalaad tihiine. Waar isma taqaanaan Xuseena Boko reerkan la yidhaa Sacad Muuse unba afkaa idinkaga dhigaayo. Sacad Muuse nama matelo anaga. Muuse Biixiyo suldaanka xunee dhabanadaa gudanee Suldaan Xasan ee aygaygu dhalay ilaa Subeer Awal baanu ahay ee adeerkii nama matelaana, waanu erinay bari hore. Waar Garxajis baa wax wada lenaya, Garxajis heshiiya. Kadibna Garxajis baaba dhamaynaya arrinkanba oo xataa Buuq Dharkayn iyo meeshay doonta ha noqotee waa laydiin soo celinaya xataa. Laakiin garaadadu yay aaminaan. Muhiimaddu waxa weeye ha idinka baxaan xataa dhulkiina, ila idinkuba 8 bilood baa dhulkooda ku jirteen, inkastoy dhulkan horuba u lahaayeen iyagu oo idinkuba caddaysaan inaad 14 dhulka 14 degmaad ka qabsateen beri hore. Ogoobay hadda marka kitaabka Islaamka leegiyo diintana, nin iyo wixiisa aragtida ka dhaxaysa waa dhulkoodii. Marka loo eego diiniyan, wax alla waxa dhulkaas iyagaa iskale. Idinkaaba afkiina ka caddeeya, ma idinkaa qariyaba. Subarloogadu guri haddii lagaa dhaco, subarloogadiisa ayaa lagu kala baxaa. Subarloogadiina afkiina aba Habar Jecloy waa idinka yidhahda Coodalaanu ka qaadnay oo maxay baanu ka qaadnay oo halkan baanu ka qaadnay. Dhammaan intanaad tirisaan waa iyagaaba le. De anigu waan ogeyba wallahi, haddaan iminka garyaqaan idiin noqon lahaa, idiin garqaadi lahaa. Uqsim billaahi, Habar Jeclo waxaan ku xukumi lahaa dhammaan ka guura wixii alla wixii tuula aad tiriseen ay dadkaasi lahaayeen, uga guura, nabadna qaata marka. Laakiin waaba gobba nimankaasi. Iminka yaa ammaan la? Yaa ammaan la? Ma Dhulbahantaa ammaan la mise Habar Jeclaa ammaan la? Labada cidda ammaan li waa Dhulbahante. Waayo dee Dhulbahante Habar Jeclooy bay way idiin digeen. Waxay yidhahdeen, warniyow haddii xabadi nagaga soo dhacdo halkaa iminkaba og Habar Jeclay, anagu qaran iyo maran iyo kir iyo 18 May buu Isaaq halkaa iyo diyaarad buu saartay iyo qaran, annagu waxaa ma aaminsanin adeer. Wallaahi baas baanu dabada idiin qabanayna. Dee ninkuu diga kuma dilin daadeer, ninkuu diga ee Dee kuma dilin. Ka baydh dee, kibirka kala baydh. Oo haddaad Garxajisoo in adeerkaaya ku marmadhay ood u soo raacday Sacad Muuse, waxa Sacad Muuse ku sheegayna, Sacad Muuse maaha, Xuseen Abakor reerka leena madaxweynuhu ka dhashay iyo Habar Jecle, haddaad tiinaad sheegaan samaysateen aynimo ah ood Garxajis ku fogeynaysaan oo uu dul qaatay Garxajis weyne, dee adeer ha ku marmaray, ninkani waa Daaroode, dee ka baydh, iskaga baydh dee. Shalay markuu Garxajis mudaharaadaya waa isku xulufaysateen, waxaad tidhaahdeen Xamar bay nagu wadaan, waa xidhxidheen saraakiishii, wax walbaa ku samayseen, Coldoon baa xidheen, odaygii qoraniyo inantiisi baa xidheen, ilaa iyayna Gahayrkii hadda eanti dhawood ninkii dhintay saddex jeer baan xidheen. Intaa iskugu tagteen waxaan qurunimadan joojin maysaan. Waxa weeye war Garxajis baad waxla leedahay. Sacad Muuse waa kii bariiska, Sacad Muuse maaha dee, Xuseen Abakoreerkaa ayda aydu dhashay waa kuwii idiin keenay bariis xunoo uraye. Maxaa shan inan oo Nuux Ismaaciil idinku soo diri waaye? Ama shan inan oo keliya car dee maba dagaalamaan, waa afar qof oo farakucunahoo fanaaq fanaakha weeye. Dadka kaluunbay ku duulaan, dad afkay ka hadlaan miidiya baq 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 baq. Annagaa soo korinay oo garanayno Hargeysa ku haynay waxan. Inankaa igu qoran tahay Gadabiirsi Midaysan, walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Gadabiirsi Midaysan inankaa igu qoran tahay, Allah idin barakeeyo. Waa la haystaa, nimankii baa haysta bahalkan lahaaye. Walaalayaal, follow gareeya, ii follow gareeya, Allah idin barakeeyo. Soomaaliya, Allah idin barakeeyo. Waryaa ninka halkaa maraya waayo? Ma Kabtan Ayuuba? Maaha, maaha, waa nin sawirkiisii soo qaatay. Abaay abaay, waan soo qaban lahaa wallaahi. Libaaxii baan moodayay, libaaxii legendkii. Way ka xanaaqaaneen, waa sunta Isaaqa ka ilmaysiisee. Markaa iminka xoogaa mar dhow baan idin soo qabanayaa. Marka waxa weeye, waxaan doonaya inaan sheego, waxaa nagu dhacay ceeb baa nagu dhacay nagu haddaanu Isaaq nahay. Gunnimo tii ugu xumayd baa nagu dhacday. Qarankii ma jiro, waa la waayey. Qarankii Muuse nin la yidhahdaa cunay. Qarankii nin la yidhahdaa Muuse Biixi Cabdi Qarmun Weyne Dhiigyacab uraayi baa cunay oo baabiyey. Bal haddaba halkay sartu ka quruntay baan caawa idiin sheegaya, taladaa idin siinaya waxay tahay, bal ilmaadee rayaal Habar Jecloy, talaan idin siiye, ilaa tan waa anigii idinla taliyey ka joogo oo yaan laydin ceebaynin, waa i diideen. Haddaba haddaad dagaalkaa wiig wadi kartaan, ku ceshada, haddana ku noqda, idinka idiin taallaa, waaban idin soo dhaweynaya. Haddaad ku noqon kartaan, ku noqda. Waxaa ka heshaana koob shaa iga siinina. Anigu weliba waan idinka naxayaa oo nin reer Burco baan ahay oo reer Hargeysa oo idinka naxaya. Waxaanan ka soo jeedaa dadkii Xasan Ganay iyo Gaariye iyo waxa soo socda ka sheekayn jiray. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee Aadanow Isaaqow hagrateen, dadka Sool iyo Awdal.